Dareemi waayo inay dad ka maqan yihiinoo godobtiisa uu garan waayo, waa mid subxaan Allah wey. Waxa weye markaa qoladii kale iyaguna arbaca nafarna ninkii xildhibaankaa layidhi kiniin buu cunay, kiniinu cunay baaba lagu leeyay kaas kaa xildhibaankii. Ilaahay u naxariisto, gabadh baa dishay isagana. Nin gabadh dilaysaa muxuu yihi? Nin waxaan waa ceeb niyo, waxaan dhimashada noocan aniyo ninka raggii macaa Falastiin hadduu doono ha ka dagaalamo ama meel xabadi ha disho, laakiin naag baa guriga ku jirto, naag baa dishay. Wallaahi billahi taala waa ceeb, wayna ceebayin dhimashadii. Waxa weeye ceebtaa nagaga sii daran. War sida ragga ha loo dhinto, sida ragga ha loo dhinto baan maanta leeyahay. Isaaqow mee maqlaysaa? Isaaqow mee maqlaysaa? War sida ragga nacdala idinku dhacda u dhinta, meela adag ku dhinta. Naag baa magaranaysaa loogu taliyay markii uu dhimanayay, naag baa la joogtay, naag baa dishay, islaam baa barqaa madaxa kaga dhufatay, islaan kalaa sii tuurtay, waa la ciijiyey. Sida ragga u dhinta, sida ragga u dhintaan, kamaa yamuutu rijaal u dhinta, laakiin ha u dhimanna kamaa yamuutu baciir, sida awrku u dhinta ha u dhimanina, sida awrku u dhinto ha u dhimanina, sida ragga u dhinta, rijaasha, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. War sidaa u dhinta. Meel walba uu ka ceebaysantihi, meel walba dhimashada 300 baa la qabtay, 100 baa la qabtay, hebel baa lasoo qabtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacii way dileen, waxan magacii way dileen. Waaye arrinta hawada iyo baylodadan gelayaa, shaashadda garaacoo sii gudbaya oo suldaankii oo soo noqday oo dad baan maqlayay. Horta waxaan rabaa intaanan arrinta hawada iyo bayloodkii iyo hawada yaa maamula arrinta aanan gelin, waxaan dad baa qoraal lii soo qoraya, maayarkii baa lagu dhegan yahay, maayarkii baa lagu dhegan yahay. Hadalka haydan galo, hadalkaygu sida roobka haydan galo. Maaysta ducadiina, macaa ducadiina haysta. Waxa weeye maayarka xiniyihiisu ku joogaa golaha deegaanka. Waxaanu leenahay toddoba xildhibaan baan meesha ku leenahay annaga reer ahaan, laf ahaan. Aniga laftayda hoosabaa xildhibaan ku leh, soo maad garan? Meesha adeer waa dhowr iyo toban xildhibaan weeye xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa. Majority anigaa ka ah. Haddaan macaasa u seexdo oon shaqo qaban waayo, hadduu macaa Cabdikariim marka idhaahdo waxba qaban maayo, waan seexanaya, cid ridi karta xataa ma jirto. Wallahi inaanay jirin ba wallahi. Waayo majority ayuu ka yahay golaha deegaanka maayarku. Markaa duco iyo habaar toona idkama baahnaba, soo maad garan? Waxaan arkaya reera meelaha xildhibaan baan lahayn, reer aan xildhibaanna lahayn oo masaakiin ood garanayso ayaa ku odhanaya maayarkii baa lagu dhegan yahay. Adiga maxaa kaa galay? Adigu xildhibaanba ma liidi. War dadka qaar baan golahan deegaanka xildhibaanba kulahay, soo mogi? Anigu misaan ku leeyahay? Toddoba xildhibaan baan leeyahay, toddoba xildhibaan oo maayarku ku jiraan leeyahay. Hadda ma garat? Markaad ducadaada macaa haysadeer, ducadaada lafteeda hayso. Maayarkan wuu joogaya ilaa qiyaamaha meeshan, maayarku wuu joogaya. Waxbaa isku markaa maayarkiibaa caynka sheekada maayarka iska xidh. Wuu joogayaa meesha, wuu joogaya. Hooyadaana ka eryin kari mayso,